Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Iyaa lala beegsaday? Siday u dhaceen qaraxyadaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la hadashay UK xilli laga cabsi qabo inay aqoonsato Somaliland. Puntland oo shaacisay qabashada doorashada kuraas hor leh oo ka mida golaha shacabka. Dowladda Turkigana waxay shaacisay arrin aan horey loogu ogeyn oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliyana war ayaa kasoo saartay. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, qof soo xirtay jaakada qaraxda ayaa waxa uu isku midaamiyey maqaayad ku taala afafka hore ee xerada tababarka ciidanka xooga Soomaaliyeed ee Jenaraal Dhagabadan ee Kiis Xeronanac. Inta la xaqiijiya, afar qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, sidoo kalena ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmeen. Dadkaas ayaana la sheegay inay iskugu jireen askar iyo shacab ku sugnaa goobtaasi maqaayadda. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu kasoo saaray qaraxaasi waxa uu yiri: abaara 5:18 galabnimo, qof naftiisa haliga ayaa isku qarxiyey maqaayad u dhow xerada Jenaraal Dhagabadan ee Kiis Nacnac. Khasaaraha ayaa noqday 14 qof oo dhaawaca, iyadoona ay dhaawac u geeriyoodeen afar qof oo kale. Shaqsiga naftiisa haligaa ayaa toos u beegsaday maqaayada ay ku sugnaayeen dad ka mid ah bulshada deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaana durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Warbaahinta taageerta kooxdan ayaana warisay in Al-Shabaab ay sheegteen in qaraxaas lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ilaalada dugsiga tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee Turkisom. Maqaayada uu qaraxaasi ka dhacay oo ku taala kasoo horjeedka warshadii hore ee Nacnac, haatanna ah xiro tababar oo ciidanka xooga uu leeyahay, ayaa dhacda dhinaca koonfureed ee degmada Wadajir. 15-kii Juun 2021-kii ayuu sidaan oo kale qarax ismiidaamina uu ka dhacay isla maqaaxidaasi kasoo horjeeda xiro Nacnac. Dhanka kalena, qarax gaari lagu dhajiyay ayaa mar kale waxa uu ka dhacay isla degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Xaaji Gaawo. Gaariga qaraxaasi lagu dhejiyay waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Caadil. Mana jiraan wax khasaara nafeeda oo ka dhashay marka laga reebo burbur xoog leh oo gaaray gaariga. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxa lala beegsaday meel ku dhow xerada ciidanka xooga dalka ee Nacnac oo ay ku dhinteen dad shacaba. War ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xuntaa weerarkaasi, ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka guud. War kooban oo baraha bulshada ku baahiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: waxaan cambaareynayaa falka wuxuushnimada ah ee argagixisada ay ku dhibaateeyeen shacab aan waxba galabsan oo ku sugnaa goob maqaayada. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo intii ku shahiiday, caafimaad degdeg ahna siiyay intii ku dhaawacantay. Dowladda iyo shacab waxaa laga maarmaan ah in aan u istaagno sidii aan iskaga qaban lahayn cadowga arxanka daran, ayuuna yiri wasiirka oo ka hadlayay qaraxaasi lala beegsaday goob maqaaxiya oo bulsho ee ku sugneed oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa la hadashay UK xili laga cabsi qabo inay aqoonsato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska. Labada wasiir ayaana ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qabsiga, is-ixtiraamka, midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wadahadalkooda.
Diiradda ku saareen kor u qaadida xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha Geeska Afrika. Wasiir Cabdi Saciid Muuse Cali ayaana dhankiisa uga mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerida ee u fidiso dowladda Soomaaliya. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, wadahadalkan degdega ee Cabdi Saciid iyo sidoo kale wasiirka arrimaha Afrika UK u qaabilsan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska ay markale bilaabeen olole ictiraaf loogu raadinayo Somaliland, oo iyadu ku dooday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni iskutaagga Somaliland, mana jirto rabitaan ku aadan arrintaasi. Sidaasi waxaa marar badan sheegay oo ay ugu dambeysay bishii Nofembar sanadkii tagay ee 2021-kii wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika oo cadeysay in UK ee Somaliland aqoonsan doonto oo keliya marka ay go'aan noocaasa gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka ah. Somaliland ayaana inta badan ku bixisa dhaqaalo badan sidii ay uga miro dhalin lahayd qadiyada gooni iskutaageeda, hase yeeshee Soomaaliya ayaa iskudaygaasi wiiqda, iyadoo ay ugu dambeysay tallaabada ay UK u gaarsiiyeen ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu la xiriiray wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Puntlandna waxa ay shaacisay qabashada doorashada kuraas horleh oo kamid ah golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyeen 11 kursi oo kamid ah 21-da kursi deegaan doorashadoodu tahay Garowe. Puntland ayaana taala 37 kursi oo lagu dooran doono Garowe iyo Boosaaso. 11-ka kursi ee ku dhawaaqeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaana kala ah: 1, Hoob 014, waxaa ku fadhisa haatan kursigaas 4-tii sano ee lasoo dhaafana Puntland ku matalaysa Sacdiya Carees Ciise. 2, Hoob 174, waxaa ku fadhiya Burhaan Aadan Cumar. 3, kursiga Hoob 191 waxaa ku fadhiya Daahir Maxamuud Muuse. Kursiga afaraad waa Hoob 192, waxaa ku fadhisa Saciido Maxamed Xasan. Kursiga shanaad waa Hoob 075, waxaa ku fadhisa Ikraan Yuusuf Xirsi. Kursiga lixaad waa Hoob 121, waxaa ku fadhisa Canab Xasan Cali. Kursiga toddobaad waa Hoob 221, waxaa ku fadhiya Daa-uud Maxamed Cumar. Kursiga sideedaad waa Hoob 073, waxaa ku fadhiya Cali Axmed Jaamac Jangeli. Kursiga sagaalaad waa Hoob 198, Saleebaan Maxamed Maxamuud Xaashi ayaana 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey. Kursiga tobanaadna waa Hoob 199, waxaana ku fadhisay 4-tii sane ee lasoo dhaafay Puntland ku matalaysay Xawa Yuusuf Axmed. Si kastaba, Puntland ayaa dardar xoogan ku bilowday arrimaha la xiriira doorashooyinka si lamid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka, waxaana la filayaa in kuraasta golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 40 cisho gudahooda. Waa sidii horeba u go'aansadeen golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada, duqa gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dowladda Turkiga ayaa shaacisay arrin aan hore looga warheynin oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha difaaca dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysa shaacisay arrin aan horey waxba looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Bogga Twitterka ee wasaaraddaasi ayaa lasoo dhigay sawiro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota militariga dalka Qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo lagu ilaalinayo xiro weyn oo ku taala dalka Turkiga. Sawiradan ayaa lagu dul qoray jumlada ku aadanaa luuqada Turkiga, kuwaasi oo Soomaali ahaan marka loo turjumo noqonaya xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska Isbaarta. Isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynayay 350 askari oo Soomaali ah oo Turkiga jooga, waxaana qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee wadanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixisa la dirirka, wuxuuna ka dhacay xiro ku taala magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ayaana aada loogu yiqiinay in ay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aan hore looga warqabin. Keliya waxa ay dowladda Qatar ku koobneed arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira. Turkiga iyo Qatar ayaana waxaa ka dhexeeya iskaashi military, iyada oo dowlad kastaba ay saldhig ciidan ku leedahay dal kale si isweydaar ah, inkasta oo la sheegay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Qatar uu weyn yahay. Turkigu waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Turkisom. Hase yeeshee ciidamada gaarka ah ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha dalka Turkiga.
Lama oga in saraakiisha Qatar ee tababar iyo talobixinba ciidanba ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, xilli kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya ee aada farta ugu godayaan dowladda Qatar, kuna eedeynayaan inay garab siiso dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaana bishii Novembar magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, Genaraal Odowa. Markii ugu horeysa oo arrin ku saabsan ciidamada oo xiriir la leh Qatar ay soo shaacbaxdo waxay ahayd sanad ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ee fududeysay in dhalinyaro Soomaaliya in askar ahaan loogu qaaday Qatar si ay uga qayb galaan ilaalinta koobka adduunka oo ka qabsoomaya Qatar isla sanadkan gudihiisa. Mucaaradka Soomaaliya iyo waalidiin ubad ka maqan yihiin oo dhowr jeer warbaahinta la hadleen ayaa sheegeen in ciidan mar hore loo qoray in Qatar loo qaadayo, markii dambe la geeyay dalka Eritrea si loogu tababaro halkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo tan Qatar ayaana weli eedeymahaasi ka jawaabin, lamana oga hadda ilaa xadka Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya, oo marar badan ay soo baxeen eedeymo la xiriira sababo siyaasadeed in loo adeegsado. Balse sida uu qoray wargeeska Dooxa News, bishii Janaayo sanadkii 2021-kii dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay inay baaritaan ku sameyso dhalinyarada la la-yahay ee la sheegay inay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Dowladda Qatar waxa ay cambaareynaysaa xadgudub kasta oo loo geysto qof si marin habaabin ah loogu sheegay in Qatar loo geenayo fursad shaqo. Dowladda arrinkaasi waa ay kasoo horjeedaa, waxayna dhammaan dowladaha kale ka codsanaysaa inay baaraan ficiladaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska warfaafinta Qatar, sida uu kasoo xigtay wargeeska Dooxa News oo Qatar laga leeyahay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii ayay dowladda Qatar gaadiid gaashaaman ugu deeqday ciidamada Soomaaliya, sida ay xilligaasiba faafisay wakaalada wararka Soomaaliya ee Zona. Ma jirto xog shaac ah ama meel furan oo laga tixraaci karo howlaha tababarka, qalabeynta iyo caawinta Turkiga ee ciidamada Soomaaliya, marka laga reebo war saxaafadeedyada iyo marar ka kooban ee warbaahinta loogu yeero ciidamo soo qalinjabiyey oo lasoo dhaweynayo iyo kuwa dhoofaya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.